Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad ku taariikhaysan 17-ka Disembar ee sannadan 2017-ka waxa uu ku magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegto ka soo baxday qasriga madaxtooyada ayaa lagu yidhi: markii uu madaxweynuhu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarafka kha, markii uu tixgeliyey ahmiyadda ay hay-adda duulista iyo madaaradu u leedahay dhismaha qaranka, markii uu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markii uu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii uu sameeyey wadatashi, waxa uu madaxweynuhu go'aansaday in duuliye sare Cabdi Maxamed Rodol laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warqada ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay mid ay yeelata Somaliland. Hore xukuumaddii xilka ka degtay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu dalku lahaa iyo xukuumadihii ka horreeyeyba wasaaradda duulista iyo hawada. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxa uu noqonayaa mid guud ahaanba lagu baabiyey wasaaradda duulista, islamarkaasina ay madaxweynuhu magacaabay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Mahdi Jibriil, Kalsan TV, Hargeysa.